Afhayeenka beelweynta Daarood Cabdinuur Cali Nuur oo maanta la hadlay warbaahinta islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay shir ay ku qabteen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya qaar ka mida madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka beelaha Daarood ayaa ka hadlay mashruuc lagu maalgelinayo 340 dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimid dhammaan magaalooyinka Soomaaliya.
Waxaan rabaa saaka inaan ummadda Soomaaliyeed ka raaligeliyo niman siyaasiyiina oo yaamahan Kenya joogay hadal ay miidiya ka sii daayeen oo bilxaqiiqa aan maanta iyaguna inay afkooda kaga hadlaan aan u qalmin, ummadda Soomaaliyeedna ayaan u qalmin inay dhagahoodu maqlaan. Sida aynu la soconnay, yaamaha waxaa shir uga socday magaalada Nairobi ilaa Mombaasaba rag siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan, ninkii la oran jiray Aadan Barre Ducaale, rag noocaasaa meelaha shir uga socday. La abbaas waa la shiri karaa, waxna waa la isweydiin karaa. Kenyana waxay ka mid tahay uun dalalkaas, inkastoo aynu maanta aynu ishayno caalamkay ka mid tahay. Waxaase nasiib darro ah oo aan rabaa saaka ummadda Soomaaliyeed inaan ka raaligeliyo. Waxaynu ognahay Soomaaliya inay burbur dhexaad la soo martay, inay ka soo kabanasay, inay maanta leedahay dawlad ku meelgaadhkii ka baxday oo shaqaynaysa, oo maanta la isku hayo ay xaaladeedu marayso doorashadu qaabka u dhacaysaa, ma one vote bay ku dhacaysaa mise sidii hore u dhacaysaa. Oo aynu ognahay horumarka socda, oo aynu ognahay maanta qarannimadeenna iyo isu imaatinka Soomaali meesha uu marayo iyo siyaasaddu. In maanta rag waaweyn oo siyaasiyiinihi intay Kenya tagaan ay yidhahdaan Soomaaliya waa bugtaa, oo Kenya oo aynu colnahay oo aynu dad isku hayno oo dal isku hayno oo qadiyad isku hayno ay yidhaahdaan Soomaaliya shiru qabanaysaa, waxaad u nasiib daraa. Soomaaliya marxaladaha noocaasa way ka soo gudubtay ilaa iyo 2000 markii Ismaaciil Cumar Geelle shirka ugu qabtay Carta, Cabdiqaasim lagu soo doortay. Waxaan leeyahay waa madaxweynihii shanaad, mid walbana meel buu soo gaarsiinayay. Maanta waxa weeye qaranka Soomaaliyeed meesha uu marayo iyo horumarkiisa iyo sida ay wax u socdaan, rag siyaasiyiinihi inay maanta ay Soomaaliya yidhaahdaan waxaanu isugu keenaynaa shirbeeleed baa Kenya u qabanaysaa, oo ay ka soo qaadaan meel aan dawladi ka jirin oo nidaam ka jirin, waa waxaadu nasiib darraa. Ragga meeshaa joogay aan madaxweynaha Puntland iyo ka xusayo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, ummadda Soomaaliyeed xaal baan ka siinaya. Hadalka jareexada intaa leeg uma qalanto in maanta qarankii Soomaaliyeed la yidhaahdo Kenya ay cadow yihiin, oo aynu ognahay dhibta ina ka dhaxaysa, inay yidhahdaan shir ha noo qabato shirbeeleeda, oo ay macnaheedu tahay wax dawlad la yidhaahdaa ma jirto. Nimanka waxaa ku hadlaya waa dadka aan xukumo, waa maxmiyadaydii labadaas oday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed xaal iyo bolojiis baan arrintaa ka siinayaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kale u gelayaa labadan oday oo beryaha kale iscaashiqsanaay oo wada socday, shirar badanna wada qabanayay, Axmed ninka la Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan filayaa inaydin si dhaba isu waraysan. Haddaad si dhaba isu waraysataan, qaabka siyaasadda aad u wajahaysaan qaab ka bedelan baan u malaynayaa inaad wax u hogaamin lahaydeen. Waxaan filayaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni waddankii uu u dhaartay madaxweynaha uu ahaa kala badh in ka badan baa gacantiisa ka maqan. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaamna doorashadii uu qabtay waxaynu ognahay natiijadeennii iyo falcelintii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku inay ku qanci weyday, oo la yidhi doorasho dambe ha la qabto, oo uu maanta ay ahayd haddii ummadda Soomaaliyeed intaa ay ka yeeshay inuu doorasho dib u qabto.
Iyadoo ay marxaladiinu noocaa tahay, dhacdooyinkan iska soo daba noqonaya oo aynu ogeyn tii caleemasaarka aad ku sheegayseen, laakiinse ay ahayd arrin Axmed Madoobe dadkii lagaga horkeenayay ee ka dhacday meesha layaa Kismaayo, oo aynu ognahay tan haddeera oo aad ku wada socotaan. Waxaan filayaa wax siyaasadda haddeerto anfaaci badan idinku jiro, ummadda Soomaaliyeedna aad kalsooni iyo mandate kaga helaysaan, waxna idinku sii soconayaan inayan ahayn. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni wiiggan wiiggii ka horreysay shir buu wuxuu ku qabtay xarunta BDRC ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoowe. Hadalladii uu isticmaalay waxaan ka xasuustaa Khaatumo iyo SSC maxaakiimtii bay ka samaysmeen, waana dadka uu haddeerto xukumo oo doortay. Waa arrin aad u nasiib darro ah. Siciid Cabdullahi Duna waxaan oran lahaa kama ayaan samaysmin maxaakiimtii, hadalkaa aad leedahay iyo cuqdada noocaasa bay ka samaysmeen. Kuwii sameeyey ee madaxweynayaasha ka ahaana waa kuwa meesha kula haysta iminka. Khaatumana Axmed Karaash oo meesha kula haystaa madaxweyne ka ahaa. Ninka la yidhaahdo SSC na waxaa sameeyey ina Sabarey iyo rag guddoomiye ku-xigeenka ahaa, wasiirka warfaafinta ah. Inaad maanta tiraahid waxaasay ka samaysmeen, waxaan filayaa inayan wax xaqiiq ahayn. Waxa aad ku hadlasid ee aad caadada ka dhigatay ee cayda iyo maagga seekada aad maalin kasta la soo taagan tahay bay ku samaysmeen. Waa wixii aad shalayto baarlamaanka ku weerarisay. Waxaana filayaa maanta iyaga inaadan colaad gaara iyo hadalka waxay ka samaysmeen ayan muran ka joogin. Dagaalkii guddoomiyaha baarlamaanka oo weli socdo, aad og tahay shirarka uu dabadda ku hayo ina Dhoobo Daareed iyo haddii Eebba idankeeda xaaladaha socda, waaba rooneed haddaadan odhan wixii Maakhir iyo Khaatumo sheegta ha la laayo ama ha la xidhxidho. Hadalka intaasuma baa kaa keentay baan filayaa. Taa waxba laakiinse ka odhan maayo. Waxaad ku tiri dadkii Kalshaale ka dagaalamayey ee la soo weeraray ee isdifaacay ee dadka huwanta ah ee galbeed ka yimi ay ku soo duuleen argagixisay ahaayeen. Hadalka noocaasa ma filayo adigoo xora inaad timi oo caafimaad qaba. Waxaad moodaysay baastoolad in dhafoorka lagaaga hayay marka hadalka noocaasa aad isticmaalaysay. Dagaalkii Kalshaale suu dhacay baynu ogeyn, suu ku yimi baynu ogeyn, barbilow dhammaad baynu la soconnay. Dagaal Hargeysa laga soo abaabulay oo Soomaali barhkeed ay soo abaabushay iyo maamulka Hargeysa ka jiro oo Buuhoodle loogu soo duulay bay ahaayeen. Dadkii deganaa Buuhoodle baa isdifaacay oo si sharaf leh isu difaacay oo weliba beeshaada ka soo jeedo, dadkii ku doortay madaxweynaha aad u tahay ah. Inaad maanta aad isla soo taagto argagixisay ahaayeen, hadalkaasi waa hadal khaarijul mawduuca. Waddada siyaasadeed aad ku soconaysaa mid la fahmi karo maaha, meesha ay ku dhammaato iyo meesha ka bilaabato midna mid la garanayo maaha. Wax hadallada noocaasa kugu kalifaya maaha, la garan maayo, wax lagu turjumo lama garanayo. Waxaan u arkaa inaad siyaasadda ku hafatay, siyaasadduna noocaa maaha. Waxaad isku arbaaban tahay dowladdii federaalka ahaa adiyo Axmed Maxamed Islaam. Tafsiir iyo haddii Eebbe iidankeed tusaalena kama bixin kartid dhibaatada idin dhex taalla. Qaabka aad ummaddii aad u dhaaratay ee ku dooratay aad u kala guraysid ayaa dowladdii federaalka ahaydna dagaal waxay tahay uusan la garanayn baad la gashay. Ma filayo inaad guul ku gaadhaysid, waayo nimanka dowladda federaalka haysta baan ogahay. Waa nimankaa siyaasan oo kaa bisil oo kaa calool wanaagsan. Tusaalaan ku siinayaa ninka la yidhahda Khayre iyo Farmaajo. Al-Shabaab baa waxaa lagu yidhi Maraykanku waxaan oran lahaa Cabdullaahi Siciid Deniyow, ragga aad la bolotiigaso ee aad maanta dowladdeedii aad leedahay waa xanuunsanaysaa ee aynu shirbeeleedkiina ku qaban. Horta dowladdu ma xanuunsanayso. Dowladda federaalka ahay siyaasad cad oo sida miisaaniyadda sanadlaha ay dowladuhu u degsadaan u degsan bay ku socotaa, oo arrimo dabadeed leh, oo arrimo gudadeed leh, oo horumarin leh, oo shiidaal leh, oo mashaariic leh, oo siyaasad degan ahoo la garanayo. Waxaan qabaa waxaa xanuunsanaya siyaasiyiin aad ka mid tahay oo ilaa dhowr iyo tobana oo Soomaaliya Oo siyaasadda ku soo wada fashilmay, oo weliba anigu aanan kula jeclayn ka Deni ahaan, inta kale ay maanta baagamuudo tahay inaad dhex orodid. Mana filayo inaad la dhiilgarayn karaysid qaabka aad wax u waddo. Cidda aad is leedahay maanta siyaasadda waa iskaga soo horjeedaane aad iskaga celis. Maalin kastana waxaad lumisaa taageeradaada iyo mas-uuliyadda aad adigu haysobaa. Marka aad maalin kasta maaga soo qabsato, 90% hoos u dhacda. Shacabkaaga aad waxaad leedahay maalin kasta waa argagixiso, Soomaaliya shir baad ugu baaqasaa. Soo ma ahayn inaad marka hore bolisiga Puntland iyo kii laguu doortay aad meel kaga warrantid? Waxaan odhan lahaa, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Biddo Faarax Gaas, bulshadu waa wan laafyoonayo maraya weeraare, haddii waax la jiro kii kalaa waxaan ku baarmaa. Wiil yaa wadoogii dhalay baad kala wadaysaa ee wadnayaal isjecel baa rabtaa inay iswaayaan. Sidaase wegan fardooda colaad weerar lagu duulay ama weyla diiday oo muskiiyo xerada weydaartay, weecweecadkaagii miyaa ku wadacay meel fog? Wayaano iyo Kenya, wayaano iyo Kenya miyaad wegar hiil mooday? Inaad maanta Kenya aad ka soo hadashaan waad tirahdeen dowlad Soomaaliyeed ma jirto, iyadoo maanta laysku hayo ma one man one vote baynu doorashada ku gallaa mise sidii hore. Aynu u baahanay madaxweyne madaxweyne bedela oo aynu shan madaxweyne maranay ilaa iyo xilligii Cabdiqaasin. Maanta Kenya aynu dal isku hayno oo bad isku hayno oo dad isku hayno oo qarannimadeenni ka soo horjeeda inaad ka soo dhex hadashaan oo aad tidhahdeen dowlad Soomaaliyeed ma jirtee, dowladdu waa xanuunsanaysaa, aynu dib heshiisiin isugu nimaadno halkii Bagaati, waxaas wax suurtagal maha. Ummadda Soomaaliyeedna saaka waxaan maaga u soo qabsay intaa inaan xaal ka siiyo. Raalli ka ahaada odayaashaasi, waa dadka aan xukumo Puntland iyo Jubbaland ba aniga ah, anigaa oday u ah, waa maxmiyadaydii. Ummadda Soomaaliyeedna intaa ma istaahisho. Wabilaahi towfiiq. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Deni. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi tii hore aanu hibanayno hadalkeedu dami weyday, waa maxay haraacigu? Arrimihii hore bay ahayd in laga garnaqsado iyo qaladaadkii jiray. Maanta inaad tirahdaan qarankii Soomaaliya aad dafirtaan oo tirahdaan Kenya aanu shir ugu qabanana, waxaas wax laydinka sugaya maaha. Arrintaana ka waantoo baan leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ummadda Soomaaliyeed iyo burburka iyo maanta meeshu wax marayaan, waxaan leenahay Allah idinku garab galo hawsha aad haysaan. Arrintii mashruucii maalgelinta ee dhallinyarada maalintii dhaweyto aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, balse waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed marka gobollo la yeedhinayo laleeyahay gobollaa la maalgelinayaa dhallinyaradooda. Burburku Soomaaliya wuuna wada gaadhay. Wixii ay soo galaan ee lagu caawinayana waxaa loo baahan yahay in loogu cadaalad sameeyo. Ma filayo inay caloolfiyoobi iyo kalsooni ka helayaan degmooyinkii iyo gobolladii laga tegay dhallinyaradooda maalgelinta. Waxaan odhan lahaa arrintaas ka fiirsada. Waxa yar iyo waxa badanba mar walba waxay u baahan yihiin qorshe iyo in lagu filaysiiyo dadka. Markaa degmooyinkii iyo gobolladii laga tegey, hadday Badhan tahay, hadday Buuhoodle tahay, hadday Taleex tahay, hadday Ceerigaabo tahay, haddii ay tahay Sool, hadday tahay Gedo iyo Bu'aale, dhallinyaradoodii waxaan filayaa inayan idinka qaban. Waxay ka dhigan tahay idinkoo carruur intaad caana u qaybiseen, nin aabbe carruurtiisa intuu caana u qaybiyey qayb ka tegey. Dhallinyaradaas waxaan umalayaa aad ka tagteen inayan Kiiniyaan ahayn, Etoobiyaan ahayn, kuwa kale waxay mudan yihiin ay mudan tahay, ay mudan yihiin. Arrintaas in dib loogu noqdo, maalgelinta kuwa kale loo sameeyena in degmooyinka iyo gobollada lagu daraan aad u soo jeedin lahaa. Wabilaahi towfiiq.